Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasoo qaatay maalmo badan kadib markii uu hakad galay. Shirka ayaa waxaa soo wajahday caqabado xoogan kadib markii laysku mari waayey qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana isaga baxay madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaas kadib shirka ayaa hakad galay, waxaana kulamo gooniya yeeshay madaxda isku soo hartay oo la filayo inay soo saaraan go'aano aysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la diyaarinayo warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in maanta lasoo xiro laguna dhawaaqo go'aanada ay gaareen madaxda isku soo haray shirka. Cabdicalaan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.